Wadooyinka dhexmara qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ay dhib weyn ku qabeen isticmaalka wadooyinkaasi dadka degan xaafadahaasi ayaa waxaa maamulka degmada Kaaraan waxa ay ka sameeyeen carbuuxin lagu sameeyey wadooyinkaasi oo ahaa kuwo god ah oo aan la mari karin. Maxamuud Maxamed Cadaawe oo ka mid ah odayaasha degan degmada Kaaraan ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmadaasi sida ay ugu jawaabeen cabashooyinka ay qabaan dadka ku nool degmada Kaaraan.
Waxaan ka markaati kacayaa in maaragta jidkan oo maaragta xaw ah dhib badan xaw guddoomiyaha iyo xaw ah odayaalka xaw ahay xaafadda inay dhib badan ka soo mareen aan ka markaati kacaya. Maalinkii la aasaasaya iyo haddaanu jidkii la furay ee ummadda ku nacfayso markaatiyaanka ah. Marka guddoomiyaha waa mahadsan yahay, odayaalka degmadana waa mahadsan yihiin, idinkana waa mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan ayaa ka warbixiyey dhismaha wadooyinkaasi ay ka wadaan degmada.
Dadaal dheer kadib waxaan ku guulaysanay waddada inay noo furanto oo aan awal aanan meydkan laga bixinaynin, muxuu dhaawac ama dhimasho ama dhibaato kale hadday timaadana aysan mari karin, ardadii iskuullada u socota aysan mari karin. Rafaadka lagu qabay kulley bulshada idiin qirtay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahayga noo saqiraa ma hadda iskale insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kasii rajaynaynaa inay saan iyo si kasii fiican noqoto haddii Ilaah yidhaahdo, si aan isaga kaashano annaga iyo bulshada degmada Kaaraan degan dhammaanba.
Afhayeenka gobolka Banaadir Mudane Saalax Xasan Cumar oo kormeer shaqo ku tegay degmada Kaaraan ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmadaasi howlaha shaqo ee imika hayaan.
Sida aan soo aragnay maanta laba wado oo runtii waddadana hadda taagannahay ay tahay mid aad muhiim ugu ahayd ee shacabka ku dhaqan ee xaafaddaani, maadaama ay horey u ahayd mid ee kala go'san, haddana ay tahay mid isku furan oo shacabkii ay si caadi isaga kala gooshayaan. Runtii waxaan ku ammaanaynaa maamulka ee degmada Kaaraan, maamulada kale ee degmooyinkana waxaan ku boorinaynaa in sidaa iyo si la mida iyaguna ay dadaalka ay sidaa u muujiyaan, islamarkaana maamulka gobolka ay ka go'an tahay sidii isla xisaabtan dhab ah ee lala samayn lahaa ee maamulada degmooyinka.
Dhinaca kale, maamulka degmada Kaaraan ayaa shacabkii ganacsatada ku nool degmadaasi waxa ay ku dhiirigeliyeen in ay ka qayb qaataan ugurmashada walaalahooda saameynta ku yeeshay fatahaadaha webiga ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.